Kitaabkeennana waxyaalaha lagula colka yahay waa intaa. Wuxuu kala saafay xaqii Ilaahay iyo xaqi kayrkii. Cidna waxba uma dhimin. Nebiga xuquuqdiisii buu sheegay, kii Ilaahayna wuu sheegay, kii awliyadana wuu sheegay. Waxaa laga celcelinayaa: waar Ilaahay keligii barya, may qubuurtaanu ku daraynaa Ilaahay? Waar Ilaahay baa awoodda leh, may cid kalaalla leh? Waxyaalaha noocaasi waa cilmi darro iyo caqiida darro wey. Ilaahay inaad saluugto wax ka culus ma jiro. Ilaahay haddaad saluugto, Ilahay waxba ima haya, cid kalaa wax la haysaa, mushkilad ka weyne ma jirto. Marka danahaaga Ilaahay ku ururi, waxaad kala barataa xaqa Ilaahay iyo xaqa kayrkii. Amaa qayladhaanta cid kale waa lagu khasaaraa. Cid kale in loo qayshado diintuna ku fari mayso, caqliguna ku fari maayo. Diintu ku fari mayso. Ilaahay baa wuxuu hayaa wanaag iyo xumaan labadaba, isaga gacanta ugu jiraan. Inuu Ilaahay wanaagga ku siiyo, xumaantana kaa difaaco, gacantiisay ku jirtaaye. Ilaahay bay khaas u tahay, ka dalbo. Waa qodobka labaade. Qofkan wax la weydiinayaa maba hayaba. Marka waa caqli darro waxaanu haynin inaad maantao dhan. Waxay ka dhigan tahay uun guri nimaan joogin haddaad uga hor yeedho maantao dhan, maba joogaba, hebelow iga fur, ood ogtahay inaanu joogin. Haddaad moodaysa inuu joogo waa gaar, laakiin adoog inaanu joogin haddaad maantao dhan. Maxaa lagu shabahayey qolooyinka Ilaahay khayrkii barya? Nin ceel dul taagan oo la ceeloo biyo keen, ceeloo biyo keen, ceeloo biyo keen. Biyo ma ku keenaa? Muxuu ku keenaa? Wadaanta ku tuur dee, ku dhaadhac, matoor ku qabo, ka soo tuur. Laakiin ceeloo biyo keenoo ittaqi Allah, Ilaahay ka boqo, rag waaweyn baa noo ku sugaye, ma ku imanaysaa? Waa maya. Tana waa la mid. Cidaan waxbaba haynin markaad wax ka dalbato, aduun baa badaalayo. Aayadahan aynu soo wadnaana way sheegayaan. Qodobka saddexaad wuxuu yahay, Ilaahay keyrkii oo loo qayshadaa waa dulmi, waa dulmi. Ilahay baa dulmiday, waayo qayladhaanta Ilaahay baa lahaa. Amaa aayaddan ay deliishadaan, fastagaahahu aladii min shiicatihi cala aladii min caduwih, marka waar qubuurta iyo adrixada iyo maqaamaadka iska daayo, dadka aasa waxba ha weydiinina. May, ambiyadu waxbay qabtaan. Waayo, fastagaahahu aladii min shiicatihi, Nebi Muuse waxa u qayshaday kii ehelkiisa ahaa, wuxuu ka qayshaday kii cadowga ahaa, iga qaba buuri. Haye, taas maxay tusaysaa? In ambiyada loo qayshan karo. Waxaa kaloon haysanaa daliil tilmaamayo Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam aakhire waa loo qayshanayaa. Aadam baa loo tegaya oo cudurdaaranaya, Nuux baa loo tegaya oo cudurdaaranaya, Ibraahim baa loo tegaya, Muusa loo tegaya, Ciisa loo tegaya, Nebi Maxamed baa loo tegayaayo wuu ergeynayaa. Maxaa noo leedin meytidu waxa ma qabato? Waxaa kaloo noo daliila Nebi Muuse isagoo meydu inu anfacay. 50 salaadood baa laynagu waajibiyey. Siduu u lahaa ka daayo ku noqo Ilaahay, shan baynu faa'iidadaasi meyd baa ka dhaxasheen. Maxaa kaga jawaabaysa? Maxaa ka leedihin? Waxaa ka leenahay wax fudud weeye, waa Baytulcankabuut, waa xujooyin daciifa. Ta koobaad, qof nool oo kula jooga oo xoog leh uu qayshigiisu waa sharci. Waar hebeloo gaadhiga ila riix, awoodda wuu leeyahy. Waa ninka iga qabo, uu kaa qabtay, xoog buu leeyahy. Tani diidana waxa weeye mid aan kula joogin ama aan noolayn ama aan karayn. Saddexdaa hadduu karayo, waar hebelow xaaladda way igu xuntee, walaalkii Dahabshiil waxoogay soo dhig, waayo waan soo dhigay, khalaas. Haye, wuu kari karaa soo ma? Laakiin laba ciyaalaan kaa doonayaa, ma kari karaa? Maya. Wahaakada. Marka taasi waxa weeye qof awood leh oo xoog uu ku og yahay ayuu yidhi waar iga qaba ninka iga xoog badan yahay, waanu ka qabto de waa kii hal darbad hawada kaga saaray. Marka taasi waa qodob. Qodobka labaad, Nebi Muuse anfacay oo nebiga la taliyey. Waxaan leenahay ambiyada iyo dadka kale la yskaga qiyaas qaadanaya waa qiyaasu maca alfaariq. Ambiyadu way nool yihiin, nolol gaaray ku nool yihiin, way hadlayaan. Nebigaa booqday, wuu tukiyey, way wada sheekaysteen. Qof kaloo meytiyo kula sheekaysan karaa ma jiro. Nimankanaad dul fadhido ma ambiyaad mooday? Waa qodobka labaade. Haddaan sharcigu inoo sheeginna wada hadleen, ma rumayn layn? Waa maya. Sharciga ma ka haysaa Cabdiqaadir Jilaani? Ma ka haysaa Uweys? Ma ka haysaa Caydaruus Alcadani? Ma ka haysaa Saylici? Maya. Sharci baa sheegay, sharci keen. Waa qodobka saddexaade. Dee qadiyaddu samaday ka dhacday, innaguna dhulkan ka doodaynaa. Qadiyaddani waa qadiyad samo, ina geed samada dee aan ka wada hadal leh.
Marka iyaduna goobtii wax ka dhaceenba maaha. Amaa qisada Nebi Maxamed iyo shafaacadiisa mawduucan maba khusaysa, waa baabu shafaaca, halkeedana ku tegi doonaa, waana aakhire, adduunba maaha. Marka Ilaahay keyrkii lama baryo. Waxa mushkilada waxaa laga celcelinaya, waar Ilaahay keligii barya, may qubuurtaanu ku daraynaa Ilaahay, waar Ilaahay baa awoodda leh, may cid kalaalla leh. Waxyaalaha noocaasi waa cilmi darro iyo caqiida darro wey. Ilaahay inaad saluugto wax ka culus ma jiro. Ilaahay haddaad saluugto, Ilahay waxba ima haya, cid kalaa wax la haysaa, mushkilad ka weyne ma jirto. Marka danahaaga Ilaahay ku ururi, waxaad kala barataa xaqa Ilaahay iyo xaqa kayrkii. Kitaabkeennana waxyaalaha lagula colka yahay waa intaa, wuxuu kala saafay xaqii Ilaahay iyo xaqa kayrkii. Cidna waxba umu dhimin. Nebiga xuquuqdiisii buu sheegay, kii Ilaahayna wuu sheegay, kii awliyadana wuu sheegay. Qolada kale waxay leeyihiin cayn iyo baydaan isu goynaynaayo, waxbuu isku walaaqaynaa, deetana khalaas jaantaa rogan.